Qofna macsi uu galay ha ku xaqirin. Muxuu yahay hebel, heblaaya maxay tahay? Miyaad masiirkiisa adigu og tahay? Fa rubamaa baata, waxaa laga yaabaa xalay intuu gafay inuu intuu seexday dabeetana barkimadiisa oohintiisa ay qoysay. Faqarabahu llah, dabeetana Ilahay albaabka furay. Waqtararta, adiguna aad isku kibrisay camalkaagii. Fabaacadaka la, Ilahay albaabka kaa xidhay. Cabsi bay u baahan tahay, cabsi ayay u baahan tahay. Marka waa maxay? Marka qalbigu uu daahir noqdo, raqa, wuu dabcayaa. Waidaa raqa, hadduu dabcana, raaqa, wuu korayaa. Ilayhi yascadu alkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Waidaa raaqa daaqa, ilen adduunyada ishtaaqa, wuu sii boholyoobaya, wuu sii jeclaanaya Ilaahay. Ilaahay in looga sheekeeya buu doonaya, soo maad garan. Waida ishtaaqa, hadduu Ilaahay jeclaado oo boholyoobo oo qalbigiisii furmo, maxaa dhacaya? Ijtahada, waa ku dadaalayaa lixusuuli hada almaqsuud, inuu markaana ujeeddadaa gaadho. Kelmaddii ninkii gabayaaga ahaa Carbeed ee inanta caashaqay ayaa wuxuu idhi: kayfa alwusuulu ilaa Sucaada waduunaha qilalu ljibaali waduunaha xutuufun warijlu xaafiyatun walaa lii markabun walyadu sufrun wadariiqu makhuufun. U fiirsaad, gabadh Sucaado la yidhaahday wuxuu la baxayba ayaa sideen u gaadhaa buu yidhi, iyadoo ay ka sokeeyaan buuro waaweyn, buurahaana qowraar baa ka sokeeya iyo dhul aad u jeexjeexa. Mataana waxa weeyaan waan cagaaganahay oo kaba ma haysto. Walyadu sufrun wa dariiqu makhuufun, gacantaydu way madhan tahay oo nin wax haysta ma ihi, dariiquna dhowrto iyo cabsi buu leeyahay. Waxaasoo dhan inaan jiidhaan doonayaa, laakiin inaan gabadhaa gaadho. Inagu markaa cibaarada waynu bedelina, waxaynu leenahay: kayfa alwusuulu ilaa sacaadati dunya walaakhira, kayfa alwusuulu ilaa ru'yati illaah. Sidee qofkani u gaadhaa Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay jacaylkiisa, Ilaahay maciyadiisa, Ilaahay khasaa'intiisa, Ilaahay iska eegidiisa, see buu u gaadhaa iyadoo ay ku hareeraysan yihiin shahawaad iyo shubuhaad iyo haadihi albii'ati almawbuu'a, bii'adan ku jiidaysa? Gurigii dhibaatuu qofku ku arkayaa, suuqii laga caawin maayo. Bii'ada noocaasa inuu ka dhex baxo qofku wuu u baahan yahay. Waxaa cajiiba Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa marka laga warramayo, oo xagga hore aynu ku soo dhaafnay, dadkii wanaagsanaa Ilaahay markay ammaanayaan waxay idhaahdeen: washamsu waalqamaru min aayaati qudratihi waalbaru waalbaxru faydun min cadaayaahu. Ilaahay waa man huwa xataa tastaanis. Ilaahay haddii aanad garanaynba alaamir qabla alawaamir, maxaa Ilaahay la weheshadaa? Man huwa? Ilaahay Qur-aanka wuu ka warramayaa. 500 oo aayadood unbaa la yidhahdaa aayaat alaxkaam, laakiin inta kale Qur-aanka tawxiid iyo qasas iyo mataqaana maaragtay waxa Ilaahay ballan qaadayo, Ilaahay in la weheshado, waxaasuu ka warramaya Qur-aanku. Falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Marka ninkan Ilaahay buu ammaanaya, wuxuu leeyahy: washamsu waalqamaru washamsu waalbadru min aayaati qudratihi. Cadceedda iyo bishu ama dayaxu Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin. Waalbaru waalbaxru faydun min cadaayaahu, Ilaahay cadaayaadkiisa iyo wuxuu bixinayay bay ka mid yihiin. Addayru sabaxahu, shimbirkaa imika agagaarkeenna ka qaylinaya yusabbix, wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih, Ilaahay buu weyneynaya. Addayru sabaxahu waalmawju kabbarahu. Badda markaad isdul taagto, weyfiska iyo amwaajta ay bixinayso Ilaahay bay u tasbiixsanayaan tabaaraka wa tacaala. Waalxuutu naajaahu, malayga ama mataqaanaa kalluunka badda salkeeda ku jira inuu xaragoonayo oo faraxsan yahay baa laga yaabaa inaad moodaysaa, laakiin Ilaahay buu weyneynaya subxaana wa tacaala. Waalxuutu naajaahu wannamlu taxta sukhuuri sami qadasahu. Qudhaanjada yar ee gudcurka maagangooyo gudaysa halkaasay Ilaahay ku weyneynaysaa subxaana wa tacaala. Wannaxlu yahtifu xamdan fii khalaayaahu. Baashan la yidhaahdo muxuu ahaa, shinnidu godkeedaasay Ilaahay ku weyneynaysaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin bini aadamka u fiirso: wannaasu yacsuunahu jahran fayasturuhum. Bini aadamkiina Ilaahay bay isu qaawinayaanoo iska eegi maayaano. Yani waxa weeye yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilahay iska eegi maayaan, isha makhluuqa iska eegaya.